Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yuusuf Cabdixamed khayr. Kusoo dhawaada cashirkan oo aan rabo in aan ku sharxo ama ku bixiyo tusaale la xiriira cashirkaygii hore ee aan ku sharxay quartileska. Cashirkan waxaan rabaa inaan ku tusiyo quartileska saa ugu sameyn lahayd iska Excel ahaan iyo formula ahaan manual. Yani waxaan isticmaalayaa hadda Excelka isticmaalayaa, waxaan ka wadaa mathematical operationska, laakiin qaacidadii caadiga ah ee manual aad ku sameynaysay waa adiga. Ogow, marka aad thesiskaaga qoraysid ama aad report ama wax diyaarinaysid, waxaa isticmaalaysaa Excel aa isticmaalaysaa, marka qalin book ma isticmaalaysaa. That's why aan rabo dhalinyarada in ay bartaan ama maxaan ku dhahaa uga faa'iideeyo inta markaa aniga aan isleeyahay waa uga faa'iideyn kartaa. Cashirkii hore aan kusoo sharxay waxa uu yahay quartileska. Marka fadlan haddii uu cashirkan kugu cusub yahay, fadlan cashirka hore soo fiirso. Sidoo kale haddaan cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad arday hore noola jooga tahay, aada u mahadsan tahay inaad nala joogtid. Haddii cashirku ku anfacay, saaxiibada la wadaag si cashirku uu gaaro asxaab badan, arday badan uga faa'iidaystaan. Haddii videoga aad macnaha ka heshana, of course please like it. Waxay siinaysaa dhiirigelin in ardaydii ay maxaan ku dhahaa ay la socdaan ama uu jiro arday somewhere in the world uu dhegaysanayo. Waxaan rabaa marka inaan kusoo laabto cashirka quartileska. Marka aad sameynayso manually ama formula ahaan u sameynaysid, waxaa jira formulooyin badan oo algebraically kala duwan, laakiin markii la dhiraandhiriyo oo aad fiirisid waa isku mid. Marka aan fiiriyey, waxaan u arkay aniga midaan inay ugu fududahay oo markii aan baranayay aniga actually maxaan ku dhahaa dugsiyada sare in lagu dhigay ahayd, laakiin maxaan ku yidhahdaa waxaa laga yaabaa ardayga inuusan dugsiga sare ku qaadanin ama si duuduuba usoo qaatay. Marka formulooyin aa jiro dugsiga sare lagu dhigo. Formulooyinka marka dugsiga sare jaamacaddana waa lagu dhigaa. Formuladaha marka aan ugu fududa arkay aniga arday ku cusub statisticada ama xisaabta aanan aada ugu sii dheereen, qasab maaha qofka inuu asagoo aanan xisaab inuu yaqaano, qasab maaha inuu markuu statistica baranayo inuu xisaab cumku u yaqaano maaha. Dee aaladaha way fudud yihiin. Qofka waxaa la rabaa analysiska inuu fahmi karo, waxaa laga wadana uu samayn karo, analysiska uu samayn karo, Excel aa joogo uu samayn. Laakiin basically waxaan ku dhahaa fractionka markaa fiirisid, waxaan u arkay in qaacidada meesha ku qoran ay ugu fududahay oo ardayga aan ku fahansiin karo aniga ahaan saa isleeyahay. Anyway, markii aa quartileka aa isticmaalaysid, aa formuladiis aa isticmaalaysid, waxaa marka hore aad samaynaysaa equal sign aa isticmaashid oo halkan formulada ku hormaraya equal sign aan dhahdid. Then formulada waxay noo sheegaysaa marka aad the first quartile aragto inaad keentid is the first quartile. Micnaheedu waxaa waaye xogta aan soo ururiyey oo haldan muxuu ah oo ah halkeen maxaan ku dhahaa ardayda gradeskooda ah 25% maxaan ku dhahaa halkaasi meeshaas ku jiraan oo 25% ka hooseeyaan darajaadkaas. Waxa laga wada waa arkaynaa marka natiijada aan soo saarno. Marka equal sign marka aad dhahdid, qaacidadu waxay sheegaysaa marka n plus one oo loo qaybiyey afar, the first quartile. Marka n keena maxaan ku dhahaa waa maxay? Nka nambarada intay ka kooban yihiin waaye. Hadda anaa number kugu sameeyay ilaa 11 arday waaye. Laakiin daatada ay badan tahay, aad u badan tahay, waxaa isticmaali kartaa count functionka oo ku jira Excelka, oo haddii aad count function haddaan kusoo xasuusiyo, haddaa equal sign aad taabatid oo COUN le aad qortid, count oo asaas soo qabanayo. Haddaad double click siisid oo nambarada aa highlight saarto oo enter dhahdid, isagaa kuu sheegaya inta ay tahay. 11 waaye ku leeyahay. Marka 11 qofood waaye. 11 waxaa waaye maxaan ku dhahaa entry waaye ama nambaro meesha ku qoran waaye. Marka nteenu marka waa 11. Marka haddii aad dhahayd aan soo gaabi, haddaan soo gaabin karo aan soo dhaweey aan ka wadaa. Okay, haddaa equal sign aad dhahdid oo nteena waxa waaye 11 aan ku iri. Marka haddaad dhahdid 11 plus one oo loo qeybiyo afar, this what you get, three. Saddex maxaa laga wadaa? Anaka xogteena saddex kuma jiro. Saddex waxaa laga wadaa marka aad formulada isticmaashid, waxaa maskaxda ku haynaysaa formulada waxa ay ku maxay ahayd tilmaamaysaa position, taas maskaxda ku hay. Marka quartileka ama manual isticmaalaysid ama formulada quartileka waxay doonto ha ahaata isticmaalaysid, kuma sheegayso the value in that quartile or what that quartile is. Wuxuu ku sheegayaa number, wuxuu ku sheegayaa position. Positionka marka hadda wuxuu ku leeyahay formula ku leedahay positionka saddexaad tag, xogtaada positionka saddexaad tag. If we go the third position, This is the third position. Marka numberka saddexaad waxaa ku qoran 33, which means that 33, the quartile is 33 waaye. Marka saddexdan hadda waxaan ku bedelayaa positionka waa helay. Marka saddexda waxaan ku bedelayaa 33. Formulada waa iska tiraya. Quartileka is 33. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ardada imtixaanka gashay darajadooda waxa waa 33 iyo wax ka hooseeyo. 25% ardada imtixaanka gashay waxay keeneen darajo 33 ah iyo wixii ka hooseeyo. Marka haddii uu dhaho adiga you are in first quartile, waxaa dhici karta inaad 33 aa keentay, waxaa dhici karta inaad, maxaa ka dhahaa, aa keen 27 aa keentay, waxaa dhici karta inaad 13 aa keentay. Marka haddii ardada badan yihiin waa garan kartaa marka numberka soo noqonayo, which means that formulada waxay ku siinaysaa position. Marka position ku siiso, waxaa tagaysaa marka yo array oo datada ay haystaa numberkaas positionka tagaysaa, waxaa fiirinaysaa wax ku qoran, and that is the quartile you find. The quartileka marka meesha aa hesho, tafsiirka aa ka bixinayso waxa waaye, xogta waxay noo sheegtay in 25% dee quartileka afar isla u qaybinaya. Marka 25% dadka xaafadda degan mushaarkooda uu yahay 33 ama wax ka hooseeya, 33,000 ama soddon iyo waxaa numberka qornaa meeshaas, hadduu da yahay, hadduu, maxaan ku dhahaa, uu mushaar yahay iyo whatever it is, ama haddii ay tahay, maxaan ku dhahaa, in this case grades aniga aan qoray tusaalahan aan u qoray. Marka 33, 33daas waxa uu dhahayaa you are in. Ma ku dhahayaan mogtahay markii imtixaanaadka la sheegayo laguma dhahayo, maxaan ku dhahaa, wadamada qaarkood waxay ku dhahayaan ama report markii la qoro nambarada lama qori karo, waxaa la dhahayaa third quartile ama waxaan ku dhahaa first quartile ama waxaa leeyahay, maxaan ku dhahaa, first percentile. Marka qaar percentile la sheegaa, percentileka, the first percentile there. Marka 25 25 kaas, marka 25% ardadu waxa ay keeneen 33 iyo wax ka yar. Marka adiga hadhow marka first quartile adiga marka aad sheegayo, marka adiga garanaysa meesha aad inaad raadisid waa, aniga ma naqaan, adna ma taqaan, laakiin inaad raadisid waa marka lagu dhaho quartileka. Marka first quartile is 33. Haddii aan isticmaalno formula Excelka is what you are waiting for. Formula Excelka haddaa equal aad taabatid, ayadana aad taabatid QL aad iska qortid, waxaa soo baxay quartile. Quartileka waxaa soo baxaysa meesha saddexaa ku taalo, laakiin bugaagta text book waxay isticmaalaan quartile exclusive midka ah, inclusiveka ma isticmaalaan. Exclusiveka marka wuxuu u saamaxayaa, wuxuu sameynayaa, maadaama quartileka loo isticmaalo in outlierska ah oo daatada labada geesa jira aadka u badan in laga reebo oo la ogaado daatada halka ay ku urursan tahay. Markaasaa labadaas geesaha, labada gees extremeka ka reeb waaye exclusive isticmaal. Textbook kaas isticmaalana, kaas isticmaalana. Marka haddaad double click asiisid, wuxuu rabaa marka inaad daatadii highlight aad saarto. Marka daatada highlight aad saartid, laba si waa samayn kartaa. Marka waxaad samayn kartaa comma markaad taabatid, waxaa soo baxay halkan first quartile oo 25th percentile ah, second quartile oo medianka ah oo fifth percentile ah, iyo third quartile oo 75th percentile ah. Midkaa rabtaa click siin kartaa ama keyboardkaada number one aad taaban kartaa. Haddaa number one taabatid oo aad markaas aad qoyska xirtid oo enter dhahdid, waxaa soo baxay 33. You see it. Waxaa waaye marka Excelka wuxuu ku fiican yahay marka exactly wuxuu ku sheegayaaba the percentile numberka meesha ku jiro, ama wuxuu ku sheegayaa the quarterka quartileka meesha ku jiro ku sheegaya. Markaad samaynaysa the second quartile, waxaa xusuusinaa the second quartile inuu yahay medianka oo deetada dhexbartanka u qaybinaya. Median maxaa loo isticmaalay? Loo isticmaali waa mean. Medianka maxaan ku idhahdaa horta extreme saameyn kuma leh, waa numberka dhexe waa loo jeedaa. Marka quartileka maadaama numberka uu u qaybinayo afar meel oo isla eg, waa numberkii loo qaybiyey afar median loo qaybiyey, waa saddex median uu qaybinaya. Marka afar bartas ku samaysmayaan. Marka the second, midka labaad, medianka waa isla sidiisii. Haddaan medianka aan sameeyo, aad fiirsid caada medianka darajisid oo aad tidhahdid equal sign oo median aad qortid oo medianka aad click siisid oo datada dhan aad highlight saarto oo enter aad dhahdid, 57 waa medianka. The second quartile haddii aad formula ahaan u raadisid, waxaa isticmaalaysaa n plus one oo loo qaybiyo two. Easy. Haddaad dhahdid equal sign, n kan waa 11 plus 1 equal to alif. Haddaad 12 qor kartaa, laakiin aniga iska balaarinaya. 11 plus 1 oo loo qaybiyey 2, second quartile halmaamin, enter, six. What is six? Aan kuu sheegay qaacidada waxay kuu sheegaysaa boos. Booska saddexaad tag, one two three four five six, six 57. Dadkaan kuu sheegay, maxaan ku idhahdaa, markii aan isticmaalaya median 57 aan helay. Marka second quartile is 57. Numberkaas da unbuu sheegay, wuxuu sheegaya boos uu sheegaya second quartile is 57. Maxaa laga wadaa asagana?
57. Haddaa qaacidadii aan sameeyo quartilekana oo aan ku sameeyo, maxaan ku dhahaa, Excelka, equal sign QA haddaad taabatid, QUA, double click, highlight aad saarto, is the same way, comma aad taabatid. Aniga waxaan u baahanahay midka labaad aan u baahanahay, enter, 57. You see, this is 57 again, waa the same. Maxaa laga wadaa? Normally waa medianka. Marka ardadu adi imtixaanka waxa uu dhahay wax ku jira second quartileka, waa maxaa waaye bartamaha taagan tahay. Marka 50% ardadu way ka hooseeyaan, 50% way ka korayaan. Marka mararka qaar lama dhahay 57 keenta adiga iyo waxa dhahay second quartile. Second quartile exactly waxa waaye in the middle, in the middle adiga ku jirtaa. Third quartile marka aan sameynayana, qaacidada ha hilmaamin, waa saddex lagu dhuftay n plus one oo loo qaybiyey four. Quartilekii koowaad kii lagu helaayo oo lagu dhuftay saddex waaye. Saddexda waa maxay? It is just waxa waaye, maxaan ku dhahaa, 75% waaye, or waxa waaye, maxaan ku dhahaa, third waaye. Markii loo qaybiyo byga ama xogta ay saddex marka loo qaybiyo, marka waa saddex meelood waa meel waaye. Saddexdaas ku imaatay. Waxaa arkaysaa variation kala duwan haddaa algebra kale aa fiirisid ama fikir yar aa ka haysid, maxaan ku dhahdaa, quartileka qaacidada si loo sameeyo. Marka haddii aan sameyno qaacidada aan isticmaalno ku hormarno oo aan dhahno equal sign three, waa inaa, maxaan ku dhahaa, operationska aad soo xasuustid siday u kala horeeyaan oo qoysaska bracket aa u kala xirtid si aysan isugu dhicdhicin. Marka 11 plus one marka haddana loo qeybiyey four, Excelka isagaa sameysanaya. Marka adiga waa inaa u sameysaa operationska. And here let me meeshaan aan equal signka meeshaas pluskii aan ka dhigo, shiftiga inaan la qabto waaye. Aa enter dhahayd, dib aan u qoro. Waxaan leenahay equal sign saddexdii oo lagu dhuftay, waa inaad shiftiga la qabatid oo halka ku dhufatid qoys keligiis. Maxaan ku yidhahdaa, algebra kale caadi markii saddex la qoro oo qoys la furo oo qoyska wax la geliyo, saddexdaas way ku dhufsan tahay. Laakiin Excelka that language ma yaqaano. Waa inaa ku dhufashada waxa u yaqaana au qorto, ku dhufashada waxa u yaqaana calaamada xidigta u yaqaanaa. Marka hadda waa inaa marka qoyskeena aan furano 11 plus one, 12 aan dhihi kara aniga. Qoyska aan xiro oo loo qaybiyey four. Inta marka dhahayd wuxuu ku leeyahay waxaad tagaysaa booska sagaalaad. What's booska sagaalaad marka? This is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 84. That's booska sagaalaad. Booska sagaalaad waxaa ku jira 84. Qaacidada booska ku sheegaysa ku soo celiyay markasta 84. Marka adigu waxaa waaye 84 aa keentay, waa kasoo qaad darajada 84. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa adiga this is here 75th percentile. Marka adiga waxaa ku jirtaa third quartile ku jirtaa. Marka 84 naa keenta laga yaabaa, 94 naa keenta laga yaabaa, 97 naa keenta laga yaabaa, laakiin waxaa ku jirtaa, waxaa lagu dhahay, waxaa ku jirtaa adiga, waxaan ku dhahaa, the third quartile ama 75th percentile ku jirtaa. Marka macnaheedu waxaa waaye ardada imtixaanka gashay, ardada 84 aa keentay, 75% way kaa hooseeyaan, 25% way kaa koreeyaan. Saas waa inaa u fahmi. Marka adiga waxaa ku jirtaa third quartile. Xagee kaga jirtaa? Waa inaad raadisid. Saa hadda u raadinay, waxaa soo heshay 84 aa soo heshay. Maxaa leedahay marka? Dadka xaafadda degan da'dooda, maxaan ku dhahaa, 75% 84 ay ka hooseeyaan, 75, 25kii boqol kasoo hartayna 84 ay ka koreeyaan. That's the language you use. Oo tafsiirka muhiim ah. Marka shaqaalaha xaafadan degan 250 mushaarkooda, 75% 250 ay ka hooseeyaan is very extreme poor. Ma fahamtay? 25% 75, 25 kan maxaa laga wadaa? 75% way ka hooseeyaan dadka numberka aad soo heshay, 25na way ka koreeyaan. That's the upper quartile, the upper quartile. Here is the highest value, waa 100%. Here is the lowest value. That's why loo isticmaalay, maxaan ku dhahaa, quartile loo isticmaalayo si loo isolate gareeyo ama qaladka loo soo saaro. Waa ka hadli doonaa qaladka loo soo saaro oo hadhow loo, maxaan ku dhahaa, detective loogu sameeyo qaladaadka. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan sameeyo qaacidada ku sameeyo quartileka. Is the same way, q u upka taabatid, exclusive kan taabanaynaa, highlight saaraynaa, hilmaamin comma ina dhahayd. Waxaan u soconaa third quartile. Enter hadaa dhahayd, 84 soo saaray. And this is, maxaan ku dhahdaa, saa ugu sameyn lahayd quartileska, aa ugu sameyn lahayd Excel, ugu sameyn lahayd formula ahaan ugu sameyn lahaa manually. Formula waa ku isticmaal, waa ku anfacaysa hadaa manual sameyn lahayd imtixaan aa ku jirtid. Waxaan rajaynaynaa inaan wax kugu biiriyey oo uu cashirka ku anfacay. Meel kasta aa ku jirto waxaan ku rajeynaya inaa, maxaan ku dhahaa, aa ku aflaxdid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.